Ciidamada Danab oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Bannaanbax looga soo hor jeeday ciidamada Kenya oo maanta ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku yeeshay kuna looga hadlayay xeerka jinsiga ee muranka dhaliyey. Iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn Bakistaan oo xabsiga la dhigay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulamo looga hadlayey arrimaha doorashooyinka la qaatay safiirada iyo wakiilada caalamka u jooga Soomaaliya. Yunis Durhaan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Kulamadan oo qaatay saacada ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, xaaladda dalka iyo sidii ay u dhex mari lahayd xukuumadda cusub iyo beesha caalamka wada shaqayn dhow iyo qodobo kale. Kulanka waxaa ka qayb ahaa sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waxaana kulan kadib warbaahinta uga warbixiyey qodobada looga hadlay sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Waxa uu qaabilay safiiro dalka Soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan. Dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Shiinaha, AU-da wakiilkooda, dalka Jabuuti safiirkooda, safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar iyo wakiilada European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas, waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay. Waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta. Ra-iisul wasaaruhu in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas. Wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go'an tahay horumarkaas inuu sii socdo.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmihii dambe kulamo la qaadanaya wakiilada beesha caalamka u qaabilsan dalka, waxaana dhowaan lagu wadaa inuu soo dhiso xukuumaddiisa cusub.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey heshiis waxbarasho oo ay kala saxiixdeen xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho. Hanad Maxamed Karaama ayaa soo koobaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey heshiiska waxbarasho ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen sanadkii 2016-kii, kadib markii ay ogolaatay 150 xildhibaan. Heshiiskan ayaa toddobaadyo kahor waxaa la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xilligaasi ayaa la tilmaamay inuu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed. Intaas kadib ayaa waxaa la guda galay akhrinta koowaad ee sharciga dhismaha hay'adda diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga. Sharcigan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa xildhibaanada ka hor akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Isaaq Maxamed Maxamuud.
Mudana guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, maanta waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta idin horkeenaysaa hindisa sharciyeedka diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, waxay ahayd in sharcigan iyo shaqadan mar hore loo qabto dalkeena. Sidaa awgeed waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ku dadaalaysay muddo dheer sidii ay u dardar gelin lahayd sharcigan, ay ku howlgali lahayd hay-addii howshan loo igmaday. Innagoo la tashiyo badan la soo samaynay wasaarado badan iyo dadka ay khusayso, waxaan maanta idin horkeennay sharcigan loo soo diyaariyey si wada jir ah. Mudana guddoomiye, muhiimadda sharciga. Sharcigan muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay hooyo, aabbo iyo ilmo walba oo Soomaaliyeed, xagga dhaqaalaha iyo qof walba noloshiisa taabanaysa. Soomaalidu waa dad walaalo ah oo isgacan qabta mar walba. Muddadii ay dhibtu jirtay dalkeena, xawaalada ayaa u Fududeeyey howlahaas. Maantana waxay fureen bangiyo caalamka la tartami kara, laakiin waddamo badan waxay ka xireen xawaaladihii xafiisyadoodii dibadda. Bangiyada iyo xawaaladahana waxay halis u yihiin in la xiro haddii ay shuruudahaas ku buuxin waayaan muddo kooban. Madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, bulshada rayidka iyo aqoon-yahano. Kadib waxaa soo meelmariyey golaha wasiirada, waana bilow oo waxaa daba socon doona sharciyo kale oo faahfaahin doono su'aalo aad qabi kartaan.
Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun iyo Xildhibaan Cabdi Cali Xasan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xogta dadweynaha la badbaadiyo mar haddii hay-adda diiwaangelinta dadweynaha la sameeyo.
Dowladda hoose in laga samayn jiray dhalashada fooli familiyada, diiwaangelinta labada qofood markay isguursanaysa, family tree siduu ay u soconayaan meeshaasaa laga soo samayn jiray. Wixii meeshaas laga samayn jiray, qofkan aqoonsigiisa waxay ahaan jirtay kaartinaashita ah iyo tesser municipia loo samayn jiray. Hadda wixii waa layskala baxay, burburaa dhacay, kaydkii aan haysanay waddanka waxba kama haysano oo meel cidlo ah. Qofka privacygiisa hadda waa xaquu u leeyahay, dastuurkaa siinaayo in xogtiisa loo ilaaliyo. Intaasoo hay-adood markay isugu timaado, waxaan aaminsanahay xogta siday u baxdan inay baxayso. Bacdeen yaa kafaalo qaadaayo hay-addan inay xogta haynayso oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed ay xogtiisa u badbaadayso? Intaasaan dhihi lahaa.
Cilladda hadda magaaladan ka taagana waxay tahay, haddaa maanta degmada Ceelwaaq qof ka yimaado, Xamar yimaado, askariga ugu horreeya wuxuu leeyahay teesarahaagii aqoonsiga keen. Ceelwaaqna lagama bixiyo teesar aqoonsi, Buulo Bardana lagama bixiyo, magaalooyin badan oo dalkan ka mida 92dii degmo lagama bixiyo, Xamartaana laga bixin, inta la bilaaba la joojiyey oo caasimadii dalka. Waa sahlan tahay inaad combyutare iyo software program soo gadataan oo dadka ku rajiis garaysaan, laakiin hardwareka serverada aad ku kaydinaysaan documentigan maxaa idinka qorshaysan? Waxaa maqlaayay Bakistaana naga caawin doonta programkan. Serverada Bakistan baa xogteenna lagu kaydinaya. Kaydka xogtanada meesha aad ku aruurinaysaan, ma wasaaradda gaashaandhiguu yaallaa, ma wasaaradda amniguu yaallaa, ma madaxtooyaduu yaallaa?
Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad sidoo kale marsiiyey sharciga qaxootiga. Sharcigan qaxootiga ayaa isna waxaa soo diyaariyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryahayaga Hanad Maxamed Karaama oo warkaas soo jeedinayey. Ciidamada Danab ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulfataax Cali Cumar Tawakal ayaa gobolka warkan ka soo diray.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa maanta waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka Danab waxa ay sheegeen inay ku dileen 7 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda codka ciidanka ayaa sheegay in ciidamada Danab ay gudaha u galeen deegaanka Leego ee Shabeellada Hoose. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu tilmaamay in howlgalku lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas uu sheegay in lacaga ay ka qaadi jireen dadka deegaanka Leego. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidamada deegaanka Leego oo haatan ayagoo fariisin u ah deegaanka Jiray Kabahereg, taliya Abuukar Carab oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa ka warbixiyey howlgalka maanta halkaasi ka dhacay.
Aan ku qaadnay anigu ciidamada dowladda waa la soconay macalinku kale saraakiishayna. Marka tilriba howlgalkaas ku dhacay iyo nabad waa kusoo laabanay. Uma Soomaali dhaxal looma dhiman, laakiin meesha waxaa ku dhashay ku geeriyooday kuwii oo islaan naceeb tahay oo diiska maanta meesha iyo karahaad ay waa isku gaari, laakiin anigu waxba kanama gaarin, waana caafimaad qabnaa, deegaankana mugiisa isugu yahay.
Isku soo wada duubo, howlgalkan ayaan ahayn kii ugu horreeyay ee toddobaadkan gudihiisa ka dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose, iyadoona maalmihii dambe ciidamada Danab ay wadeen dhaqdhaqaaqi ciidan. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay xeerka jinsiga ee muranka dhaliyey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
Waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada beesha Direed kulan maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen in waxba kama jiraan uu yahay in wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ay soo diyaarisay wasaaradeeda sharciga jinsiga ee golaha shacabka ay ka hor akhriyeen qodobo ka mid ah guddoonka golaha shacabka. Sharciga jinsiga ee wasaaradda haweenka ay diyaarisay bay tilmaameen waxgaradka kulankan ka qayb galay inuusan ka hor imaanin shuruucda islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, balse sharciga laga hor akhriyey xildhibaanada golaha shacabka uu ka yimid meel ka baxsan wasaaradda haweenka. Sidaasi waxaa sheegay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan.
Annagu haddaannu beesha surrannahay, dad dadka maagama nihin. Diinta islaamka Soomaali annagaa uga wakiilahayn, kanaalka Soomaali diinta islaamka loo soo marshay annagu ahaa, dhaqanka suubana Soomaaliyeed beesha ilaalisaa annagay ahayd. Hindise sharciyeedkii golaha wasiirada Soomaaliyeed horta lama keeni karo baarlamaanka. Hindise sharciyeed uusan u soo gudbin golaha wasiiradu, aysan soo gudbin oo aanay soo baasgarin Soomaalida la qaldayay, horta baarlamaanka ma tago. Qof wasiirii keligii hindise sharciyeed uu jeebkiisa ka soo qorto, gurigiisa ku soo qorto, horta ma geeyo. Midda labaad, hindise sharciyeed aan garyaqaanka qaranka la soo marsiinna ma tago golaha baarlamaanka. Waxaa saddexaad, waxaa qoray abukaatayaal. Anigu dhagahaygana waa ku dhegaystay, indhahaygana waa ku daawaday abukaata Tahliil oo caddeeyey hindise sharciyeedkii ay qoreen inaanu ahayn midka baarlamaanka la geeyey. Haddaba in qof islaama, anigu waan aqaanaa Deeqa Yaasiin, abeedna waan aqaana, waa loo gef. Deeqo soonkii sunnada ahaa ayay Isniinta iyo Khamiis kasta asbuucii soontaa.
Suldaan Cabdi Cali iyo Nabadoon Cali Axmed Maxamed geestooda waxay ishaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in raaligelin laga siiyo wasiir Deeqa Yaasiin gaf ay tilmaameen in loo geystay.
Golihii baarlamaanka dhibaata ka soo yeertay. Haddii maanta gabadhii noogu jirtay golaha wasiirada saas la yeelay, beelaha Direedoo kalena waxaa moodaa xoogaa inay ayagana kusoo xigaan. Soomaaliya waxay ku qaybsatay 4.5 baarlamaanka hadda jira. Marka waa sugayna arrimahan oo kale in dir lagu sameeyo ay ka fadhiyaan beelaha Direed ee baarlamaanka noogu jiro 61-ga xildhibaan markii laga saaray aqalka sare, inay ayaga ka fadhiistaan ee arrintan ka hadlaana ahayd. Inaan annaga odayaasha dhaqanka in soo gaarto ma ahayn, laakiin waxaad moodaa, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya lax meesha isku dhigtaa lagu qalaa. Xoogaa waxaad moodaa dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in beesha Direed xoogaa lugta lagu riixay. Waana sugaynay Ilaahay idinkiis. Waxaan dareemaa gabadhan dhibaatada ka soo yeertay ee lagu sheegay ee beesha caalamka, warkaas beesha caalamka oo ka yimid la leeyahay baarlamaanka, gabadha noogu jirta Deeqo dhibaatadaas lagu sameeyey hadda beelaha Direed ay u dhan tahay, ma aha beesha Surre oo keliya.
Haddii Ilaahay idmo, mar hore idin laga jawaabo, ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno, raallina kama ihin. Ciddii raalli ka noqotaana way qaldan yihiin barnaamijka asaga ah, waana lagu been abuurtay. Raalli kama ihin, ma doonayno in loo gafo mas-uuliyiinteeda. Waxaan idiin sheegayaa marka, khaasatan beesha Surre aan u sheegaya, waa fadhiyaan, waa hurdaane, inay ka kacaan fadhiga, u istaagaan hawsha. Gafkaasna ciddii geysata way is yaqaanaan, waxba iyo derbiyada ku dhuumana bannaanka ha yimaadeen, hana soo fadhiisteen miiska wada hadalka.
Kolka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qodobo ka mid ah sharciga jinsiga oo ay diideen, sida ay sheegeen in la horkeeno xildhibaanada golaha shacabka ay akhriyeen, ayaa wixii intaa ka dambeeyey ay soo baxeen hadal hayno fara badan. Hadalladaasi ayaa waxaa lagu dhaliilay qaybtood wasaaradda haweenka, halka qaybta kale lagu ammaanay guddoonka golaha shacabka.
Banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Kenya ayaa maanta ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud maanta oo Isniina waxaa ka bilowday banaanbaxyo looga soo horjeeda dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geysteen magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku dileen dad shacab ah. Banaanbaxyada ayaa maanta ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kana tirsan maamulka Galmudug. Dadweyne aad u caraysan ayaa iskugu soo baxay fagaaraha magaalada Cabudwaaq, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana ciidamada Kenya. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay dhibaato kala duwan ka geysteen gobolka Gedo, loona baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto, waxayna baaq u direen madaxda qaranka.
Banaanbaxyadan ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxay ka socdeen gobolka Gedo, waxaana loogu soo horjeedaa tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolkaasi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan qodobadii dibadda. Mas-uuliyiinta Bakistan ayaa xabsiga dhigay Shahbaaz Shariif oo ah hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn waddanka Bakistan, sida ay wararku tilmaamayaan. Mas-uulkan ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu galay musuq maasuq heerkiisu uu aad u sarreeyo. Isaga ayaana waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee darjadan ay tahay darjadan jooga ay markaasi xabsiga u taxaabto xukuumadda ra-iisul wasaare Imraan Khan. Shariif waxaa la qabtay ama waxaa laga qabtay meel u dhow dhismaha maxkamadda sare ee magaalada Laahoor ee bariga waddanka Bakistan maanta oo Isniina, wax yar kadib markii maxkamaddu ay diiday codsigiisa oo ahaa in damiin lacageed lagu sii daayo. Tiro badan oo ka mid a taageerayaasha Shariif iyo xisbigiisa ee Bakistan Muslim Party ayaa isugu soo baxay bannaanka hore ee maxkamadda sare ee magaalada Laahoor, waxaana ay markaasi taageerayaashu ay halkaasi u yimaadeen si ay u ogaadaan go'aanka maxkamadda ka soo baxaya. Laakiin markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda ayaa waxa ay taageerayaashu ay dhigeen dibadbaxyo waaweyn oo ay ugu soo horjeedaan markaasi maxkamadda go'aanka ay gaartay, iyaga oo qaaday heeso iyo halkudhigyo ka dhan ah dowladda iyo xafiiska la xisaabtanka qaranka. Ninkan waxaa lagu eedaynayaa in uu qaatay lacag aad u fara badan markii xisbigiisu uu dalka maamulayey, waxa ayna maxkamaddu amartay in xabsiga lagu sii haayo. Shahbaaz Shariif waxa uu wajihi doonaa dhammaan eedeymaha beenta ah, ayuu yidhi Maryam nin la yidhaahdo afhayeen wa xisbiga Bakistan Muslim.